Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow kororsoaqoon.com. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa qaabka aad websiteka Korodhso Aqoon aad uga heli lahayd casharado, aad isku diiwaangelin lahayd, aadna u isticmaali lahayd websiteka iyo batanadan kala duwan ee websiteka iyo waxyaabahani waxa ay qabtaan iyo waxa ay kala yihiin. Marka u horeysa eed websiteka soo gelaso, waxaad soo furtaa browserkaaga. Waxaan hadda ku barayaa qaabka aad computerka isticmaali lahayd, mobilekana muuqaal kale ayaynu ka samaynay. Browserka aad isticmaasho soo fur, sida Google Chrome oo kale, Safari, Firefox, hadba kaad isticmaasho. Kabacdina halkaa ugu sarreysa ee URL-ka waxaad ku qortaa korodhsoaqoon.com iyadoo dhammaystiran qaabkaa ugu qor. Enter dheh. Markaad enter taabato, daaqadan ayaabuu soo furaya ama wuxuu ku geynaya websiteka ayaabuu ku geynaya. Markaad websiteka timaado, halkan waxaad kala socon kartaa marka informationka websiteka ku saabsan ama slider baa ku jira. Waxaad samayn kartaa halkan hoose waxaad daawan kartaa muuqaalo ama casharada ayaad daawan kartaa, yani qaabka loo isticmaalo websiteka. Halkan waxaa ku jira koorsooyin ama koorsooyin dhammaystiran oo aad markaa aad iska diiwaan gelin karto, aadna baran karto, sida databaseki MySQL oo kale. Waxaa ku jira WordPress ood website dhisaso adigoon isticmaalayn wax code aan qorayn, web developmentkii oo waxaa ku jira HTML-kii iyo CSS-kii baa ku jira oo projects la sameynayo. Marka inaad course qaadato markaad doonaysid, waxaad samaynaysaa marka hore inaad isdiiwaan geliso. Haddaad course-ka tagtona, koorsooyinkiiba halkan kugu jira iyagoo dhammaystiran bay halkan kugu jiraan. Marka course walba iyo informationkiisa iyo waxyaabaha waan tegi doonaa, balse marka koowaad waa inaad isdiiwaan geliso. Si aad isku diiwaan geliso, waxaad tagtaa log in or register buttonkan ku dhufo. Kabacdina waxaad tidhahdaa register, waan isdiiwaan gelinaya, qof cusub ayaan ahay. Halkan magaca waxaad ku qortaa magacaaga. Tusaale ahaan waxaan ku qoranaaba kasoo qaad Cabdilaahi, Cabdilaahi, magaca labaad ama magaca aabaha Cusmaan Xaaji baan ku qorayba. Telephone numberkaaga halkan ku qoraysaa oo saxa, telephone numberkaaga oo saxa 063 then 4675961 oo kale ayaan geliyey. Username ayaad samaysanaysaa ood kusoo geli doonto. Marka dambe aad soo gelayso, usernameka ama emailka iyo waxaad ku geli doontaa passwordka iyo ama passwordka. Usernameka waxaan ka dhiganaaba kasoo qaad Cabdilaahi Cismaan baaban ka dhigayba, ama waa inaad wax kooban ka dhigto, Cabdilaahi 1 1 2 3 baan idhiba. Emailkana waxaan ka dhiganaaba kasoo qaad, emailkuna waa email jira, waa inaad geliso oo shaqaynaya, Cabdilaahi Cusmaan ama Cismaan 467@gmail.com ayaad gelin kartaa. Amaba hadda waxaan gelinaynaa emailka websiteka, support@korodhsoaqoon.com baaban gelinaynaa websiteka, emailka websiteka, laakiin adigu gmailkaaga halka gelin doontaa, gmailkaaga halka gelin doontaa. Password waa inaad geliso ama email waa inaad halkan geliso, password waa inaad geliso. Passwordkaasina waa inuu ahaado password aad xasuusan karto marka dambe. Waxaan gelinayaa halkan password, tusaale ahaan waxaan gelinayaa tijaabo 1234. Kan kalena waxaan gelinayaa mar labaad ayaad ku celinaysaa tijaabo 1234 ayaan mar labaad geliyey. Kabacdina waxaan odhanaynaa register. Intaanad register odhan, waa inaad iska hubiso macluumaadkaaga. Halkan sare waxaan geliyey magacaagii, magaca aabaha baad halkan gelinaysaa, halkan phone numberkaaga, usernamekaaga ayaad halkan gelinaysaa ama usernamekaad kusoo geli doonto marka dambe. Emailkaaga halkan gelinaysaa, emailkana waad kusoo geli kartaa, laakiin adigu halkaa waxaad gelisaa gmailkaaga aad isticmaasho. Hadda waxaan geliyey websiteka caadiga ahaa. Passwordkaaga ayaad gelinaysaa, halkana waxaad ku celinaysaa passwordkaaga mar labaad. Then register ayaad odhanaysaa. Markaad register tidhaahdo, waa uu ku register garaynayaa, waa uu ku register garaynayaa automatically. Ma kuu save garayaa buu ku odhanaya passwordka, iskaba save garayso. Kabacdina inaad register garaysay waxaad ku ogaanaysaa automatically horta log in buu ku samaynaya markaad register garayso. Halkanna waxaa kaaga soo baxaya my profile. My profile, my profile haddaad ku dhufato, waxaad arkaysaa halkan in ayna imika wax courses kuugu jirin. Marka waxaynu samaynay course order, in uu qofkani course oo kale dalbado. Waxaad tegi kartaa courseska, qaybta courseska. Markaad courseska tagto, wuxuu ku geynayaa koorsooyinka ku jira. Tusaale ahaan waxaad doonaysaa courseska WordPress from beginner to advanced. Click ayaad siinaysaa. Markaad taabato, wuxuu ku geynayaa ma halkan. Halkan ugu horeysa wuxuu ku leeyahay waa video sharxaya websiteka, yacni courseska. Mar walba courseska video sharxaya weeyaan. Curriculumkana waxaa ku jira casharadii. Markaa okay, markaad curriculumkana aragto casharadii iyo dhammaan macluumaadkii, waxaad taabanaysaa buy now, buttonka buy now. Markaad buy now ku dhufato, daaqadan ayaaba ku keenaya. Daaqadan marka uu keeno, waa inaad log in already tahay oo aad soo diiwaan gelisay.
Marka daaqadan ku keeno, wuxuu ku leeyahay course fee horta ku tusayaa oo intana halkan wuxuu ku leeyahay waxaad ku soo dirtaa markaa course. Hambalyo, dalabkaaga waa la helay, fadlan ku dir course fee. Course fee marka waa inaad ku dirto lambarkan oo Zaada ama eDahab, waa inaad nambarkan ku dirto. EVC waa inaad idna qaabkan u dirto. Hadba waxaad isticmaalayso. Markaad kusoo dirta lambaradan ayaad la soo xiriiraysaa kororsoaqoon.com. Then horta waxaad oranaysaa place order. Place order markaad tidhaahdo, waxa uu ku geynayaa orderka waa la fuliyey, orderka waa la fuliyey. Dalabkaagii baad halkan arkaysaa. Marka waxaad dalbatay dalabkaagii baad arkaysaa halkan. Haddaad my profile aad tagto, aad profilekaaga tagto, waxaad arkaysaa halkan. Haddaad orderska tagto, inta dalab ee meeshan aad dalbatay, inta shay aad dalbatay, waxa halkan nood aan dalbatay. Order ID-gaaga horta wakaa. Waxaad dalbatay haddaad view tidhaahdo, waxaad dalbatay WordPress from beginner to advanced, qiimaheedu waa intaa. Orderkii waa kan, xaaladuna waa processing oo laguma soo dayn micnaheedu weeyaan. Then maxaad samaynaysaa? Waad nala soo xidhiidhaysaa adigoo nagala soo xidhiidhi kara contactka intaad tagto website-ka. Halkan WhatsAppka haddaad click siiso, wuxuu ku geynayaa mobilekaaga, WhatsAppkii buu kuu furayaa. Then continue chat baad oranaysaa, waad nala soo xidhiidhi karaysaa, ama waxaad nagala soo xidhiidhi karaysaa nambaradan halkan ku qoran ayaad nagala soo xidhiidhaysaa. Markaad nala soo xidhiidho ayaad course fee-gana soo dirto ayaa lagu furayaa marka course-kii. Marka haddaan iminka isla fiirino course-kii lasoo furay, hadda waan soo furnay oo videoga ayaan joojiyey, then waan soo fasaxay course-ka. Waxaan sameynaya, haddaad imika refresh tidhaahdo, halkaa processingkii completed bay noqoni oo dalabkaagii waa la dhamaystiray, yani waxyaabihii lagaga baahnaa baad buuxisay wakaa. Marka haddaad imika tagto courseska, kaba soo qaad courseskaad gashay, coursekii aad dalbatay ee kasoo qaad WordPress oo kale ahaa, haddaad click siiso, casharadiisi way ku wada furan yihiin. Qufulkii hadda waa uu ka qaadmay. Muuqaalka aad doonto ayaad markaa click siin kartaa oo aad daawan karaysaa casharadii. Marka casharkii baad daawanaysaa, waxaad samayn karaysaa qualitygiisa aad kordhisan karaysaa, ood HD ka dhigan karaysaa, full screen ayaad ka dhigan karaysaa. Then
Casharkan casharkii ka horreeyey waxaanu soo baranay hal hab oo pluginska loogu soo dari karayo website-kaaga iyo
Casharkii ayaad markaa sidaa ku daawanaysaa. Markaad casharkaa dhamayso ee casharkan kaba soo qaado dhamaystirato ku dhamaado videogani, buttonkan complete ayaad click siinaysaa si aad u xaqiijiso inaad casharkaa dhamaysay. Kabacdina casharkaas saasaad ku dhamaysay. Waanaad ku noqon kartaa casharkaad dhamaysay. Halkaas sarena cashar coursekan wuxuu ka koobnaa 41 cashar, mid kamid ayaad dhamaysay baa ku qoran. Waanaad ku noqon kartaa casharkaad dhamaysay oo dib waad u daawan kartaa, kaama xidhmayo. Marka qaabkaas ayaa loo isticmaalaa oo loona hela casharada ku jira kororsoaqoon.com oo looga soo galaa computerkaaga. Qaabkaas ayaad computerkaaga aad uga soo geli karaysaa dhammaan casharadii imika coursekaa dalbatay waa kaa ama qofkan uu dalbaday. Haddaan ku noqono mar labaad courseska, ood koorsooyinka ku noqoto, course labaad aad dalbato, tusaale ahaan kan web development oo kale, ood buy now isagana tidhaahdo, then aad course feega dirto, place order aad tidhaahdo, courseskaana isna waa dalbatay, coursekaa isna waa dalbatay. Haddaan soo fasaxay isagana oo aad aan galo markaa profilekaaga aad gasho, waxaad arkaysaa halkan inta course kugu jirta. Laba course baa kugu jira. Mid waxaad dhamaysay markaa hal cashar oo 2% dhamaysay, kan kalena isna halkan waad ka geli kartaa. Marka dhowr meelood baad ka geli kartaa website markaad soo gasho ee u horeysa casharadaada, dhowr meelood baad ka geli kartaa. Marka casharadii kanna waa kan. Tusaale ahaan isaga haddaad gasho, kasoo qaad casharkan oo kale, isagana markaad inaad videoga daawato doonaysid ka waxaad samayn kartaa. Dhammaan casharadii waa kuwa. Waxaan rajaynaya inaad fahantay marka qaabka website-ka loo isticmaalo. Markaad kasii baxso website-kana, waxaad tegaysaa my profile, then waxaad oranaysaa log out. Log out ayaad oranaysaa. Log out markaad tidhaahdo, inaad dib ugu soo noqoto markaad doonaysid, iminka haddaad gal casharadiis tidhaahdo, mar dambe ma daawan karaysid oo casharadii ma geli karaysid oo qof walbaa ku xidhan. Waa inaad log in soo tidhaahdo, accountkii aad samaystay aad soo gasho. Log in oo register baad mar labaad oranaysaa. Waxaad gelinaysaa halkan emailkaagii ama usernamekii aad ku samaysatay iyo passwordkaagii. Markaad labadaa geliso, log in ayaad oranaysaa. Markaad log in tidhaahdo, waxaad geli karaysaa marka casharadaadii baad heli karaysaa. Oo hadda coursesyadii iminkaan galno, kan complete web development oo kale oo markii dhaweedaan practical ku sameynanay oon iibinay, yani kasoo qaadnay qofkan inuu iibsado kale, waad geli karaysaa. Wakaa waad geli karaysaa. Casharadiina waa kuwa, casharadiina waa kuwa dhammaantood. Click ayaad siinaysaa casharkaa doonaysid, full screen ayaad ka dhiganaysaa, HD ayaad ka dhiganaysaa oo quality-ga videoga waad kordhisanaysaa.
Aday ku xidhan tahay internetka aad haystay speedkiisa. Halkan aad casharada hadba casharka doonaysa aad tegi karaysaa, walow aan kula talinayo casharadu qaabka isugu xigaan aad u daawato. Marka wakaa, waxaan rajeynaya inaad fahantay qaabka website-ka la isaga diiwaangeliyo. Thank you.